Maktabadda Qaranka oo qayb ka mid ah lagu sameeyey dib u dayactir iyo howlgelin ayaa waxaa maantay xarigga ka jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Ummadda iyo Akademiyadda Fanka, Cilmiga iyo Sugaanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay Maktabadda Qaranka, gaar ahaan qaybta maanta la howlgeliyey, waxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dhammaystiri doonto dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay maktabaddu, maadaama ay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed oo leh taariikh soo jireena iyo dhaqan wanaagsan oo u baahan ilaalin.
Waxaan ka shaqaynaynaa meeshaan in la dhiso, haddii Ilaa yidhaahdo, si ummadda Soomaaliyeed ay ugu munaafacadsato, lagu soo celiyey siday ahaan jirtay, si dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wax ugu bartaan, haddii Ilaa.
Wasaaradda waxbarashada ayaa ka shaqaysay howlgelinta qeybtan ka midka ah Maktabadda Qaranka oo laga heli karo buugaag kala duwan iyo meelo lagu akhrisan karo, taa oo fursad siinaysa dhallinyarada Soomaalida ee waxbarata iyo kuwa qorayaasha ee doonaya meel ay ka helaan raadraaca taariikhda, dhaqanka iyo cilmiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka, ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda maktabaddu u leedahay ummadda Soomaalida iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Run ahaantii waxay kusoo kordhinaysaa wax aad u weyn. Baahi weyn ayaa loo qabay in la helo maktabad qaran, taasoo aan runtii u furan dhallinyarada waxbarata ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidaa la socoto, dalka waxaa ka jira iskuulle aad u badan. Waxaa hadda bilaaban doona imtixaanka qaranka bisha soo socota. Macnaheedu waxay fursad u heli doonaan bilicdan aragto quruxda badan iyo bii'adan in ay dhallinyarada u furantahay wax ku akhrisan karaan. Sidaa ay si la midana inay qayb ka noqoto baxdiga ama researchka ama cilmi baarista inay qayb ka noqoto. Macnaheedu waxaa waaye waa idadiilo u soo laabatay ama hamigii dhallinyarada Soomaaliyeed inay helaan meel maktabad oo ay mataqaanaaye cilmi baaris ku sameeyaan, wax ku akhristaan, islamarkaana waxay ka qayb qaadan doontaa kobaca aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa buugaag waa yaalaan, waana diyaar service, macnaha ama adeegii loogu talagalay in buugaagtii laga qaadan karo ama laga akhrisan karo waa furan tahay, waa u furan tahay, waana u heli karaan. Waana ka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in wax allaale wixii agaba ama buugaaga ama qalab ay ugu deeqi karaan maktabadda qaranka inay la soo wadaagaan.
Maktabadda Qaranka ayaa ka mid ah xarumihii dowladda ee ku burburay dagaaladii dalkeennu iminka ka soo kabanayo, waxayna ahayd xarun barbaarisa ubadka aqoonta iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la ii sheegay in cilmi baaris ay u imaan jireen arday ka yimaada dalal badan oo Afrika ah beri samaadkii. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.